Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuwana raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kasoo dejiya noocyada kala duwan hubka iyo sidoo kale sanada militariga. Maxay tahay xilligan dowladda Soomaaliya dagaalka ay qorsheynayso? Ma Al-Shabaab ayay ku qaadi doontaa mise siyaasiyiinta mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey halka uu ku wajahan yahay, sidoo kale waxay ka dhigan tahay noocyada kala duwan ee hubkan, faaqidaad iyo sidoo kale gorfeyn iyo falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebuwana raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona shirkii ay sida weyn u hortaagneed Villa Soomaaliya waxa uu ka furmay halka loo yaqaano xelada Xalane oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana u dhexeeya xubnaha kala duwan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo culus oo si weyn u saameynaysa haatan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya amase siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana banaanka la taagan halgaadka xoogan ee haatan kala soo horjeedaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeena iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaa falaqaynta barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawada. Halkan waa shabakada wararka Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la socda asxaabtada, artaana qaybta faalada nugula ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Hada jeerba daawadeel halkan si degdeg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka aan ka helayno dekada weyn ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya saacadii lasoo dhaafay laga soo dejinayo hubka culus, gaar ahaana taangiyada dagaalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada militariga. Wararka laga helaya caasimada ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal laga dejiyo dekada weyn ee Muqdisho, oo dad badan oo ku sugan caasimadu ay haatan tibaaxeen in habeenkii xalay ahaa ilaa iyo sidoo kale aroortii hore saaka la arkayay taangiyada dagaalka iyo sidoo kale kaarayaal culus oo si safa u maraya wadooyinka dhex mushaaxa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo loo waday xarumo ciidan iyo sidoo kale bara control ama dhufeysyo ama sandhe saldhigyo military oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya in qalabkan uu qayb ka yahay qorshe lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya, islamarkaana diidan nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada iyo noocyada kala duwan oo hubka la keenay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haddana muuqaalada la arkayay ayaa muujinaya kaarayaasha dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana gaadiidka gaashaaman ay ku hubeyseen ciidamada kala duwan ee qalabka sida Soomaaliya, kuwaasi oo maraya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Dekada weyn ee Muqdisho oo si rasmi ah loogu yaqaano inay tahay dekada ugu weyn ee dalka ayaa waxay tahay marin muhiim u ah soo dejinta qalabka iyo badeecadaha kala duwan ee dalka soo gala. Sidoo kalena magaalada Muqdisho ayaa inta badan noqoto goobta ugu horeysa ee lagu soo bandhigo ama lagu kala wareego ama lagu kala qaato qalabka military kahor inta aan loo wareejin qaar ka mid a furimaha dagaalka ee lagu hor fadhiyo haatan cadowga, islamarkaana lagula dagaalamayo. Talabadan waxaa loo arkaa mid muujinaysa in Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto tayeenta iyo sidoo kale casriyeenta ciidamada, gaar ahaana xilli ay socdaan howlgallo culus oo karana kooxaha argagixisada. Qaar ka mid a shacabka ayaa soo dhoweeyey kordhinta awoodda military, iyagoo ku tilmaamay mid haatan sare u qaadaysa islamarkaana sidoo kale kordhinaysa ee kalsoonida ciidanka iyo sidoo kale sugidda amniga dalka. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba in muhiim ay tahay in awoodda military ay la socdaan qorshooyin istiraatiijiyad oo haatan ka dhana argagixisada, islamarkaana sidoo kale la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan, soo dejinta hubka culus iyo taangiyada ayaa astaan u noqon karta isbeddel ku yimid awoodda difaaca ee dalka, balse saameynta dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa sida loo maareeyo, loo tababaro ciidanka iyo istiraatiijiyadda loo adeegsado, taasi oo ah haatan mid ka mid a qodobada sida weyn indhaha loogu hayo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay haatan naawilayaan waxa ka soo bixi doona iyo sidoo kale sida ay u maarayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay haatan gacanta ku dhigtay qaar ka mid a hubkii cuslaa ee dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya ay haatan ku taageereen iyo sidoo kale qaar kale oo iyaguna ka mid a kuwii soo iibsatay. Docda kale daawadeel, haddii aanayno xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay haatan ay shir xasaasi ah ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha samata bixinta uu ku jiro madaxweynayaasha hore, waa madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saacid ayaa dhammaantood haatan waxay shirar xasaasi ah ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasi oo galabta ka furma halkaasi ka gadaal markii dhowaanahan ay si weyn u cakrineed xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlayaa marxaladii ugu dambeeya dalka. Xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhaweeto gudaha u galay xayndaabka weyn ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan halka loo yaqaano xerada, waa xerada Xalane, iyaga oo u hoggaansamay habraaca amniga xerada, waxayna tageen kahor 5ta galabnimo, iyaga oo halkaasi gaaray si aysan haatan u qabanin habraaca amniga ee dowladda Soomaaliya dhawaanahan ay sida weyn u adkeysanaysay. Golahu waxa uu haatan u socday shir xasaasi oo ay la leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo dhex degan hotel ku yaalla halkaasi, waxaana ka arrinsanayaa ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Afhayeenka madasha samata bixinta oo hadal kooban siiyey telefishinka Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu ka mid yahay kulamadooda caadiga, oona hordhac u yahay shirka guud ee ay dhowaan la geli doonaan kooxda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amase kooxaha waa muxaafadka Villa Soomaaliya. Shirkan waa shirkii golaha mustaqbalka ee beryahan socday, waana shirarkii golaha mustaqbalka ee dhawaanahan socday, waana shir caadi ah, si caadi ah ayuuna u dhacayaa. Waxaana rajaynaynaa inuu si guulan ugu dhammaado, ayuu yidhi Injineer Bele oo afhayeenka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey, kulamadan waxaa kale oo hordhac u yihiin hadal waa wada hadallada loo ballansan yahay horay dowladda ayaa hor istaag ugu samaysa, ayuu yidhi, isagoo markaasi sidoo kale sii hadlayey. Dhinaca kale, waxaa shirkan ka horreeya kulamo kale oo maanta dhex maray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo iyagana looga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ee xilligan lagu jiro. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa mid ka mid ah ee caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku hayaa hannaanka doorashooyinka ee guud ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay isku fahmi layihiin Villa Soomaaliya sidoo kale mucaarad, maadaama Villa Soomaaliya haatan si weyn ay u qorsheynayso inay guud ahaanba ka tashato xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale sida weyn haatan garabyadu ay u gorfeeyaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta kulan xasaasi ah ayuu kula yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, garabyada Jubbaland iyo Puntland, laakiinse war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu ka warbixiyey kulankaasi uu la yeeshay Axmed Madoobe iyo Siciidan. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafaad ka jira oo haatan sii xoogeysanaya. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ayna ka midha dhaliyaan inay guulaystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo loo ballansan yahay dhowaan inay ka qabsamaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Si kastaba noqotay, isjiijiidka mucaaradka iyo madaxtooyada ayaa dhawaanaha noqday mid si weyn u soo kordhaya, waxaana muuqata haatan xarigjiidka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya inaan weli xal rasmi ah laga gaarin. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigay idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaya sida ay nabadgalo oo nabaadino kulan ammaanaala.